18 cashaana u hadhay, 18 casho ama 18 maalmood ayaa u hadhay. Weli wuxuu la taagan yahay magaaladii Xamar, nin iyo cod waaye, Xalanayii buu ku wareegayaa Villa Soomaali. Ya bal waynu eegaynaa mid kale ay wax isu yihiinna, nin iyo qori waayuu isna la taagan yahay, nin iyo qori waayo. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanta halkaas, waynu sugaynaa. Biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugayaa. Bal waxa Hawiye ku beexaamo ama Abgaal ku beexaamo ama nimankii Hiraab lahaa waxay ku beexaamaan waynu sugaynaa in Ilaahay calaamo ka ifiyo iyo inay soo dhiibaan sida dowladda ayaynu eegaynaa innagu. Gambarh baa loogu fadhiyaa wixii khaldamay, cidda khaladay, siduu u walaaqayay cagafcagafyada watay ay daawanayeen. Aakhir shiikhii la fadhiyay isagoo nacamlaynayay inuu cagafcagaftiisa la dul taagay. Way kan waraa duqa, waraa duqa, waraa, waraa, waraa baa ka dhacday. Ya miyaana Ilaahay baa idinku dhaariyay aanay ahayn waddadii ha raqliso? Waayo dulmi buu taageeray, dulmigiina siduu soo socdo gurigiisu yimi. Ila dulmi lama taago. War waxaan dadka ka daabaa la yaaba. Maxaanu annagu isku haysanaa Hargeysa iyo Isaaq? War waxaan dadka ka daayay, idinkuna iska daayay. Hirig war ismarilaana hirig. War waxaan idinkuna iska daaya isku wadaan, dadkana ka daayay. Aa wada degan tihiin ee dhulka wada leedihiin ma jirto. Maya, dhulkan waxaa loo soo maray ma ogid baada xaggaanu joogin, maxabaala noqodayn. Bal waxay noogu sheekaynayaan day kuwii Sacuudiga iyo Hindiya masaasidaha ku cabayey ayaa nagu haysta ee meel dhagax tuur aan joogin, aan jeelal soo marin, ee aan waxba soo taagnayn, aan xabada soo xabada ridan ayaa been iyo waayo Hargeysa laga sameeyaa been iyo brobagande. Oo waxaad aragtay kuwooda waaweyn ee banawaasiinta ee mujrim iyo koran iyo leh ayaa aragteen. Maxaa ka sheegaysaa kuway daadaheeyeenna ama ay dhabta ku qabteen? Waxa araani jaas lagu dallacay wey waayahay. Marka ummad shambadii Soomaaliyeed waxay maraysaa laba ninoo Abgaala isku haysta, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye. Waayay maraysaa sheekadii, waaye, waaye, waaye. Bal aneega waayada labada waayo waayaha dhaca baynu sugaynaa. Biyo sare tegey, biyo sare tegey waynu sugaynaa. Aan ka gudbo ninkii isna dhaybarku u xidhnaa, dhaybarku ee Maraykanka joogay dee, ee dhibirka qabay ee Trump gurigii caddaa yaa loogu galay. Waariya dulmigii uu waday gurigiisii buu yimi. Bal ninka Ilaahay ka dheerow ka bood. Ya waynu sugaynaa innagu. Afqarmuune kasta, futa kuxaarle kasta wuxuu hoos imanayaa uun iyadoo basmanda laga dishinayo, kalarada lala cararayo. Soomaydaan arag waxaasaa ku soo doonanaya oo Soomaali wax ka sheegaya. Waa cajaa'ib wey. Ya marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halka aynu marayno innagaa isdhignay, shacabna ma jiro. Waayo shacab hadduu jiro waxaan iska eri lahayn. Dhallinyara ma jirto. War markii aanu ka aynay annagu dhallinyarada aanu ahayn, been idinkiiyo Ilaahay idin sheegaysa, dadka waaweynna waanu ixtiraami jirnay, go'aankana annagaa qaadan jirnay. Maxaanu jeelasha ku gelayna? Wadaynama wadin, cidinama abaabulaya, annaga is abaabulayna. Kuwani abaabul ma jiro, aalad bay ku fooraraan. Aalad ma nin aalad ku fooraro oo game ku dhex ciyaaraya telefoon ayaa wax iska celinaya? Maya wey jawaabtu. Taasina Soomaaliya waa taa. Aanu gallo Hargeysadii beenta masaariifsan jirtay, aanu gallo bishii May waxba kama hadhin. 18 May, 18 May waa maalin Isaaq samaystay. Waxaan arkayay nin mid yidhi annagu Somaliland laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi baanu ku lahaynoo waanu ka goosanno. Xagay ku lahaayeen? Burcaa lagu sameeyey 91-kii. Waana ninkiina Warsangeli ka sheekeynayay ee taariikhaha beenta galbeed laga sameeyaan idiin sheegaya. Ninkii Warsangeli ee yidhi inta meelna lagu qafilay Samaroonna ay iska daba socotay Yaa ay yidhahdeen annaga markii ay wada hadleen dee beelaa darafyadu ee Samaroon tiri annagu waanu isdhiibni 91-kii ee Burco lagaga dhawaaqayay, miyaanay ahayn? Ee anna aan lahaa waanoo ina yara war ka daaya, waxaan inaga socon maayaan. Waa yahay. Markaa meeshii magaalada la yahaa Boorame iyadana maxaa laysku haystaa? 18 May waa lagu dhigayaa, lagu dhigi maayo. Bal iyadana aan eegno, iyaduna bal ogaada uuraysatee waxay umuli doonto. Iyaduna waa lagu dhigayaa iyo lagu dhigi maayo. Waa laakiinse waa maalin Isaaq leeyahay wey. Nin kastaaba naftiisa ha harfo. Somaliland, Somaliland ha yidhahdee, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa reer baa samaystay waxan, waxaanay u samaysteen nin baana inoo sheegay oo yidhi waxaanu u samaysannay inaannu sideedayadu maalinba nin qabsado oo aanu dadka nala joogana qabsanno. Anigu maan odhan, anigu Soomaaliyay ilmaade rayaal maan odhan. Nin baa yidhi, nin baa yidhi Soomaaliyey, anigu ma odhan. Nin baa yidhi, nin baa yidhi, wuxuu ku leeyahay annagaa samaysannay, maalinba mid baana qabsanaya meesha, waa maalin aanu leenahay. Maalintaa waxaa la yidhaahdaa maalin Isaaq, hanagu habsaamina, hanagu soo duulina. Sheekadiinnu waa sidaa, waad arkayseen. Yaa halkaasay idinka sheegeen. Waa yahay. Marka ummadda la deganay ama ay wada degan yihiin ay wax yidhaahdaan, meesha waxaa loo soo maray bay ku leeyihiin 50,000 yaa adeerow loo soo xaadhay. Ciyaaru kuma iman baashan. Annagaa leh. Imse jeer baa kooda yar iyo kooda weyn a ka maqasheen. Haddii aanay khudbaddooda SNM ku jirinna, ma khudbadba maaha, khudbadba maaha. Waayo waxa weeyaan waa meel ay iyagu leeyihiin. Bal markaa waxaynu eegaynaa waa lagu qabsanayaa iyo lagu qabsan maayo, iyaduna waxay ku beexaanto. Waayahay, waxaan u gelaynaa haddaba Ciise, beesha Ciise layaan u gelaya. Ciisow, waxa ishaysaan reer Isaaq la yidhaahdo oo markii horena dariskiina idinku dirayey, aakhira isu muuqateen. Isma haysaan wax la yidhahdo dowlad. Waayo dee Isaaq dowlad maaha, waa reer. Waa aragtaan, iyagii baa Hargeysa kala sheeganaya. Markaa iyagiioo kala sheeganaya inay adigana kaa sheegtaan sidaad ku yeesha oo aad dowlad ahaanba marka dowlad ahaan u ictiraafto aad tiraahdo qaranka, qarankiibaa sidana, qarankiibaa sidana, dee waxaa lagu arkayaa nin khaldan oo qarankii ku khaldamay. Laakiinse markaa reer u wada hadashaan way yaacayaan, ila waxay wadaan waa dulmiye. Afkiinan bartay qaranka ka joojiya. Waxa la yaaba Bino Axmedna ma jiraana, way idinku guureen, meelay ka baxaan bay raadinayaan, exit bay berigaa raadinayeen. Maantana waxaan idiin sheegayaa inay fidmo idinku soo wadaan, inaa isdifaacdaan oo nimankaa iska soo eridaan, inaa iska soo eridaan. Waa dulmi waxaan laydinku yimi, waa kibir. Ina Cumar Geellaa laydin dilayaa oo Ciise ahaan baa laydin dilayaa. Waa inaa ogaataan waxa laydinku dilaya, sida laydin dilayo, oo aydan qaran iyo wax hadday qaran yihiin bere horay socon lahaayeen oo ama qaran ay doonayaan. Hartiiska teg, idinku waa idinkan ruxmaya. Gabooye iyaga isku hadhay, iyagiyo Gabooyi ayaa isku hadhay. Marka iyagiyo Gabooyina 50-50 ha u kala goosteen. Waa hagaag. Markaa Ciise waxaan leeyahay, jooji, jooji hadalka nacnacda ah ee aad ku sheekaynaysaad qaran qaran leedahay. Wax qaran la yahaa ma jiro, waa qabiilo, qabiilo wey idinku soo duulay oo ninkaasi wato oo laydin aanaynayo nin la yidhaahdo Colombia oo gabood la fadhiya liter oo aan Ciise aqoon oo aan Mamaansan aqoon oo aan noqon Isaaq oo kii soo doontaba halkaasuu litir u dhigaa masaxka dambe ka geliya. Ninkaasaa laydin aanaynaya.
Idin cadaabay, cadaabaa idin jirsiiyey. Markaa u sheega reerkanoo naga baxa dheh sidii Dhulbaanta isaga soo didiyey. Waayo idinkoo quruun dhan oo Etoobiya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, kilarka sanaadka ku-xigeenka ah, ayaa haddana calaacalay qaranka qaran kale. Adigii baaba title siinaya dee. Marka waaba intay ka helayeen Masandheere. War Masandheera qarana waa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa intan adduunyada arkayay. Wuu sii socdaa, wuu soo noqonaya, guryaha la gubaya. Wuu sii socdaa, wuu soo noqonaya, dad baa la laynaya. Wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, waxbaa dhacaya. Waayo waa mashruuc, waa mashruuc wey. Ninkanina waa xanuunsanaya, muruxsanee meesha loo dhiib. Ya raada waxaa ku taal Faaraxo inaadan raagayn. Ya ma garanaysaa? Marka Ciise waxaan leeyahay jooji waxaanaad waddo. Ciyaalka yararee beri ka yimina waxba aniga hayga siina oo reer afar waa la haystaa. Waxba aniga hayga siinina, rumaan idiin sheegaya. Iqarsay noqonaysaa Gooja Cadde. Waxaan dhul aynu garanaynahay Abeeso iyo rogmad iyo dhul aadan garanayn iyo qaama qawso iyo muxuu ahaa bankii geriyahaad, dhulka laydinla marayo iyo drone iska taalla Jabuutiyo saa laydinku sawirayo oo meel kastaa joogtaan laydin ogyahay. Bal xaggaa u yaacaysaan? Ma baddaa isku guraysaan? Dabaalla garan maysaan, balliyana kumaysan soo dabaal baran oo rogmadkeeday badda isku gurade oo waxaad tidhahdaan sidii Cumar Asqo ilaa beer bilaanooli inta isku tuurtaan ilaa aakhira bilaanooli. Yaa waa yahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxa kale oo jira aan u sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed ama kuwan reer waqooyiga ama kuwan reer Hargeysa jooga, wuxuu inoo sheegay inaanu lagu darsanayn oo hadduu yimaadana isna ku darsanayn, cidna ugu darsanayn. Iminka Suleymaan Yuhuud bay dul taalla in loo kordhiyo degaanka iyo baarlamaanka. Wax allaale wixii la shubayey korankii qarsuu noqonaya. Been qole waliba jawaana ay leedahay bay furfuraysaa imika oo leedahay dee been baroya. Ila kuwii hore way yara suugan jireenoo xitaa way camcamin jireen. Ya miyaad aragtay Sandheero mujrimka ahin koobi garaynaya oo leed way imika waxa weeye waa laynagu soo duulay, qaarra waanu haynaa, qaar waa yaaceen, qaar waanu ku daba jirnay. Beena waas, beena waas dhala. Waryaa Ilaahaysa garanaya. Bal ummad waayo diiriya habaar baa laayay. Maynoosha Hargeysa raashin dhacay sidii loogu waday ee afarta kooniba laga dhigay yaa madax qaad loo diiday. Madaxa ma qaadi karaan, ma qaadi karaan madaxa. Marka wuu ugu daray, waa loogu darayaa labadeeday, maaha sanad, labadeeday. Waa sida caadadu ahayd, waa sida caadadu ahayd labadeeday. Marka inay labadeeday taasina waa taa. Midda kale Baran ayay waxay la tageen, qaar bay direen dee. Dabadeed reer Baran mudaharaad bay kala hor yimaadeen qaawan, ninkii Deney iyo ninkan Murux. Ninka Deney waa reerkiibaa degan, ninkii caaqilka ahaayee gaadhiga gebigiisaba gantaalka lagu dhufanayay miyaad ka amaraysaa? Reerkiisii ayuu wuxuu yidhi, Deney baa yidhi cugub cugub waa tegayaa oo xaggaad ku socotaa Baran oo maxaad ka doonaysaa? Dadkiiba waa kaceen, kana calamadii bay dhiibeen. Waa sanad guuradiis. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi. Waa nimankay shalay Ceergaaba ka saarayeen male dee. Waayo meel walba raashin dhacay baa u yaal. Waayo qofku hadduu damiir leeyahay wuu fikraya. Waa nimankan islaynay soo maaha, nimankan iskaraacnay soo maaha, maxaa isugu keen wareejeen dhulkooda u daayey? Calamo yarar baa loo dhiiban soconaya ka babiya si la yidhaahdo waqooyi oo dhan yaa si Yuhuuddu mahadashu noogu wada dhacdo. Bal waxaa la doonaya, bal waxaa la wada eega. Markaa waxaan saa ka leeyahay, horta meel walba fidmadaasaa ka taagan, fidmadaa ayaa ka taagan. Balse ha la kordhiye, yaa loo kordhinaya? Miyaanay su'aal ahayn? Yaa loo kordhinaya? Yuhuudna tobankiisibuu ku darsanaya, dee uu ku darsan jiray. Ilay guurtidan waxa laga soo minguuriyey golihii dhexe ee SNM. Guurtidan laydiin sheegayaaba 80% waa Isaaq iyo nima iyo qaar ay ku suugeeyeen. Suugo suugay kaga dhigeen suugo. Hadda waa suugo, Ya.
Ubax baan sida ula soo ordee madiga aqbali.
Waa Sandheere.
Timirgan yaro aad cod macana waana.
Maarata waa kibirkinaas baa la yaabaa. Ya, ubax ubax beel. Ya, bal aan eegno googooskeena.
Taliyooyin Muuse iska celinayta haddaad tihiin Garxajis, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa. Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya? Wuu dhacaya haa. Maxaa muxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacay
Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeeni. Ya.
Inay hooyada meela ka dhacdo.
Waxa weeye, waxaa laga xun yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka damqanayaa oo aan ii cuntumayno meesha qaban waxaanan lahayn in la marmariyo waan ka damqanayaa.
Taliyooyin Muuse iska celinayta haddaad tihiin Garxajis.
Waaye, aan ku bilowno waa sheekooyinkoodii. Ya, waa sheekooyinkoodii, waa baran halkanina iyo mudaharaadkeeda ino eegnayso.
Annagu waxaan nahay madow.
Ya, wallaahi nin waa cajaayib.
Annagu waxaan nahay Madooba dir.
Hee.
Ninkii nagu haystaa waa soo bixi doonaa. Naga soo baxa, naga soo baxaanu dilan lafahaaga la caro garan mayne. Waa taariikh igu cusub abaalka iyagiina noqday inaad fusuq iyo dhaqan xumo iyo dalbaabiis iyo dhib oo dhan ay annaga nagu soo hadho. Dalka kan ma aha dal la helay, waa dad cidi leedahay, dowladdaana ka mas-uula. Labada bilood ciddii kaga soo bixi weyda.
Marka hore kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiisa adeega.
Waxbaa la xayeysiinaya. Ya, bal waa hagaag. Ninkii idiin warramay baan eegaya, ninkii idiin warrami jiray, ninkii idiin warrami jiray waa kan, waa kan ninkan aan idiin haya, dhegeysta.
Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaana nagu quuqinaysaan, noogu hanjabaysaan iyo calankan yaree madow doontoo qabta. Haddaanu isaaqnay, haddaad moodaysaan inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kiin kaxeeyo. Gadar baan anigu joogi jiray. Nimanka xukuma Gadar waa 2000 oo nin ee ree Alataani la yidhaahdo. Anana Isaaq waa ogtagay, 4 malyuun baan ugu yaraanahay. Waxa weeye maalinba sideedda Isaaq baanu mid u dhiibaynaa afar intaanu boqortooyo noqono nala ictiraafo oo aanu waxa nagu dhow dhowna qabsanno ayaanu haddii Alla idmayo maalin afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba sideeddaa qolaanu mid u dhiibaynaa. Waxaan leeyahay war waxaanaa nagu qooqinaysaan iyo calanka yaraa la soo boodisaan iska daaya. Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaanaa nagu quuqinaysaan noogu hanjabaysaan iyo calanka yaree madow doontoo qabta.
Eeg, intaas idinka waa macooyi. Kaasi wuxuu ku hadlayo iyo kala daadihinaya intaa xalaali way jirtaa, taasay aaminsan yihiin inay dadka la deganna qabsadaan, saddexda habroodna isu kala bedelaan. Ma aha cid kale, waa been, waa habraha mid ka mida kani, ma aha Isaaqa kale caadiga xalaasha. Sideedan u dhiibna waa been, kuwaasaa lagu guuraya, laleeya waa loo dhiibaya, suqo dhoosha ka qoslaya. Hadda isagii baa ku dulman, isagii baa ku dulman meesha. Ilaa saddexdaa habrood laynaga qabto, wallaahi meel aynu soconnaa inaana jirin. Saddexda habrood waa fidmo Isaaq loo soo diray, Isaaqa kalena iska qabtay, Allah yana is noqdaan iska qaban maaya. Waayo imika waxaa jira reero badan badan badan. Imika Gaashaanbuur Ciidagalena wuu leeyahay, annaguna waanu leenahay. Waa niman walaalaa hoosu yimi oo niman kale waa laynaystay. Solomadow ma aha qabiil, waa niman Nuux Maxameda ilma Cabdillaah wey oo Faarax Cabdillahi walaalayihiin. Alliance bay Faarax Cabdillahi u noqdeen. Isaaqa kale markaama wuxuu garan waayey naagahan dulciyada leh alliance u noqda oo intiina kale dhirbaaxa habrahan ilaa habar unba ka hor ordayse. Bal idinku eega, cid kaloo fidmo wadda. Waa habar loo geeyey, habar laga jaray, habar lagu socdo, habar waa habar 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 habar, dagaalkii habar habarta, habar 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 waa waxaa weeye. Waxaasaa Isaaq baabiyey. Markaasaa Maxamuud Xaashina halkan been yaa la wareegaya ina Kaahina mujir. Maxaan ku idhahdaaye ilaacadii yarayda masaajidale, maxaan ku idhahdaaye Ilaa haddii yarayda Muuse agtaallay baa hadashayoo waxay ku hadashay meelay ku degtay. Waa hagaag. Markaas saaka waxaan leeyahay, niman yow, intaasa idinkaga filan, intaas ayaa idinkaga filan. Markaa bal waxaan leeyahay, Samaroonay in lagu dhigo iyo inaan lagu dhigin iyadana waanu sugaynaa. Biyo sare tegay waa la sugaya. Labada qaylo, qaylada adkaataynu eegaynaa. Ila meel walba warab baa la geliyey, meel walba warab baanu gelin. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa yaynuu dowladeyna, bal madaxow yaynuu dowladeynayna, innaguna waanu kala dhaqaaqaynaa. Yaa loo dowladeynaya talow? Hargeysa yaa maamul kala samaysan waa ogaan doontaa siday ku socoto. Marka dhinacan galbeedkuna cararo, baddii maxaa ku soo hadhaya? Intii aan garanaya dee annaga marka nalaga baxo taladaydaa loo imanaya. Ee maxaa aniga ibaabiyey? Ummaddaa kale ee beenta ah ee lagu abuurayo beenta ah ee cawtal dariiqinta reeraha laga soo kaxaystay, maalinta Isaaq isku yimaado taayaday noqonaysaa. Been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toona. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Wax aan ka sheekaynaya unbaa loo imanaya, oranaya: "Waryaahe, habrahanayna waale, war maxay naga khaldan? War Soomaali ka goona, war ummaddiina la taagnay baabiinna, war inagu baabiinna, war maxay inoo yaalla?" Adba ogida yuhuud dawaadda ka bireeya haddaanu iminka xumbayn dee wiigaga soo socda mujrim qabta waxaa fidmada wada iyo waxaanay abuureen xinif iyo waxaas. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ragga weli socda eeg. Barakacayaal baa loo dhibay haayad, 13 masaakiinoo dumara ayuu garciyey. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Oo inan iyo hooyadeed ku jiraan, mar bay laba hablood wada dhaleen. Calaame alla kaa'ifi oo googo yaa waa kaa. Weli siyaasad buu ka hadlaya, weli siyaasad buu ka hadlaya oo dad buu soo hortaagaya. 13, been idiin sheegi maayo, yuu garciyey. Dumar caada masaakiina u soo baahiyo u keentay yuu biyogeliyey. Finish. Cajaayib. Marka ilaa waxaa la iska xaadho oo dhallinyaro yar yar oo xalaal ah oo aan kala aqoon kani waa ina hebel iyo kani waa ina hebele ee isugu mid yihiin Burco iyo Hargeysa, Berbera, Boosaaso, ay fahmaan, ay yidhahdaan: "Kuwana deris baynu nahay, waxbaynu wada leenahay, waxbaynu kala shaqaysanaynaa, innaguna dhul baynu leenahay." Maalinta Isaaq uu fahmo waxana adigaa leh, waxana bini aadmi baa leh, maalintaas ummad ummad bay noqonayaan. Inta si aanay beenta iyo propaganda ku fahansan yihiin, weli xuduudaa lasoo xidhaya. Waryaale, dhulkan aad ku taamayso adigiibaa Berbera kala sheeganaya, waa tan Habar Jeclo ooyeyso oo dufka da'ayo ina cidinbaa geelayagii way saab baanu samaynayo. Waxaa la yidhi: "Wareedhe, magaalo la gubaa, magaalo la gubaa bay leedahay. Ordoo idinkuna gas stationada inta gaas ka qaadataan tuulooyinka Ciise Muuse guba." Waabay la yaabeen, ilay rag Habar Jeclaaba shaqeeya ka samaysteene. Waa layla yaabay, aniga waa layla fijacay. Dagaal baadna gelinaysa, waa caynkan iyo caynkan. Warkan waa habli caarkiinnii baa xoolo waraabinaya la katiinadeeyey baan ku yidhi. Waa layla yaaba, waayo wanaagga Ilaahay baa indhaha laayihin, indhaha ayay laayihiin oo wanaagga waa laga habaaray. Waa yahay, bal inan yaroo Soomaaliyeed, ila Soomaalidaba dad xalaala ku jireen, aan idiin saaro. Koonfur iyo waqooyiba dad xalaala way joogaanoo Soomaaliyeed. Marka nimankana waxay ku leeyihiin uu doonaya ninkan masaajidka wax la gala iyo nin ay codu waayo meelahan la taagani. Wuxuu doonaya nin Daarooda inuu dhulka ku wareejiyo si a waxaa uu xaday aan cid uga daba tegin iyo dhulka masaakiinta ayuu doonayaa. Ogaada, waayo dadku ku wareejiyey. Ya bal waxaynu eegaynaa, sug. Wallaahi waa cajaayib Soomaala. Bal imika Ilaahay baan idinku dhaariyen, wax jiraan baan idiin sheegaya. Ciise waxay wada degan yihiin oo isu dhow yihiin reer layaa Sacad Muuse iyo Samaroon. Maxaa loo qabqaban waayey iyaga loo ila iyagay degaan yihiin ee kuwan Habar Jecliya Habar Yoonis loo qabtay? Waayo waxa weeyaan waa fidmo, wax loo wado weeye, wax la doonaya in la gowraco weeye, waa baadi weeye, cid male weeye, looma ooyaan weeye kuwani. Laascaanoodna ayaa ku xidhan lambar one Habar Jeclo, lambar two Habar Yoonis ama Garxajisba agala saarin. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa ilmaadeerayaal, nin baa wuxuu yidhi, war yaa ilaahaysa garanayo islaamo lahooda ilahay markuu yaabay dee, balkii balkaynu dooranaaba kii kale kasii xun. Bal ninkii murux ee waxraa yarare biyaha iyo mooye saxda ku siinaya intuu meelaha iyo islaamaha yarare buulasha ku jira lexooda beentaa la cunayay meeye korankaaba la qaado, isagu wuxuu iska dhigayay halyey qaran oo Rambo soo matelay. Beenta intaasu masaariifsan jiray ya masaariif Cabdilqalam. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan Soomaaliya, halkaasay marayaan saaka, halkaasay socdaan, sidaasay u socdaan. Markaa waxaan idinkaga tegaya, aan idiin sheegaya un beeshan Ciisaan kusoo gunaanadaya. Waryaa Ciise, Ciisow, Ciisow, dowlad isma haysaane reerbaa is haysaan. Adna Ciisaa lagu yidhahdaa, iyagana Isaaq baa la yidhahdaa. Sidaa ula xisaabta, xisaab kale ha gelin, dowlad ha gelin. Shaar buu gashaday soo maaha? Dee adba Jabuuti adaa xukuma, shaarkeeda soo gasho oo weliba United Nationka fadhiya, iyagu United Nationna male. Xamar baa shaambadii ka qaaday. Laakiinse waxaanaa ku hadlaysaa wax qof nin ragi ku hadla maaha. Nimankaa haysaanna hadday yihiin kuwii hablaha kufsaday, yaanay soo noqon, hanagu soo celinina. Haddii si kalaa u qabateenna, idinka idinta alla saa u hayn lahaydeen, idinka ayaa idinta alla sidaa u hayn lahaydeen.
Incoming call.
Ya Maxamed, Maxamed, Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaanow.
Nin iyo cod waaye.
Xoogaa yar inaanu kaa yara nasino weeyaan oo adigu in daran baad ku soo jirtay, hase yeeshee ummadaha adduunka horta ayaan darradu waa ninka Ilaahay xoolala rabo dadkiisuu siiyaa. Innagoo Soomaaliya, Sultaanow, markaad aragtid bari iyo galbeed iyo waqooyi, afarta jihe ee adduunka Ilaahay u sameeyey, meel walba horta dab baa ka taagan. Labadii walaala ahaana waa kala cararayaan, labadii jiiraankaana waa kala cararayaan. Sabab waxooda sabab wayay ku dhashaan. Ummadeennan aynu maanta adduunyada intii aynu Soomaali aynaan dee ahayn, aynaan ahayn dowlad iyo waxba aynu ahayn, dadku xeer bay lahaayeen oo ama nabad ama colaad, wax walba labada dhanba way lahayd. Maanta se markii ay dadkeenii siyaasad iyo dowladnimo la qaatay, dowladnimadii waxaynu u soo qaadnay awr, waxaynu soo raray dhirtii iyo geedihii baynu soo rarnay iyo xeradii geela ayaynu soo rarnay oo nidhi baa dowlad noqonaysa. Marka ninbaa laba ninbaa la yidhi baa Cadan isku laayay, isku laayay. Markay Cadan isku laayeen, sababtay isku laayeen, ninbaa ninka kale u faano yiro geel baanu leenahay oo geel baanu leenahay oo anagu sidaasaanu nahay. Sheekadii geelu ka badiyey. Markuu sheekadii geela ka badiyey buu yiri maalintii dib, war annagaa geelaaga waxa annagaa geelaaga wasmee nagaa nacsimada, war maanaad geelayga wasafeer baa la isku bilaabay, waa la islaayay. Ilaa saddex afar mar baa la isgalay oo waa la kala celin karo. Labadaa nin muddaa la kala celin waaye. Markaa nin oday ahaayo aad iyo aad u kax badnaa bay raggii kaloo dhan markay gartii dhammayn waayeen, walniyo labadaa nin anaa bandhexgelaya, ha laygu eego. Wuxuu yidhi aliga wuxuu yidhi ninkii baa isugu yeeray labadii nin, meel buu wada fadhiisiyey. War horta maxaad isku haysaa? Horta dagaalkiina muxuu ka bilaabmay? Dee arrintii bay u sheegeen. Wuxuu yidhi ninkan geelaas iga bida, anaa geel anaa wax ku sameeya waan ku yidhi. Marka arrintaydu dagaalka halkaasay ka bilaabmay. Marka.
Ninkii dee garta naqayay baa wani anigu anoo idin kala saaraya, waxaan idinku kala saarayaa. War hebelow, adiguna geel ninkaa geeliisa waxba ha kaga samayn, ha ka wasin geeli. Ina hadduu geelasha kala wasayo ha ku qabsan buu yidhi. Marka Soomaalidu waxa weeyaan salka waxay ku hayaan nin waliba guntigaa yarbaa waxaa ugu guntan anigu reerkayga, reerkayga, reerkayga. Reerkaaga cidima xukuma haysatee, adiguna reeraha kale ammaan geli. Oo qofka kale walaalkaaya aniguunbaa xukumay, dadka xukumaya ha odhan, adna waa lay xukumaya ogolow. Marka dadkeennii maxaa xukunkan iyo ismaqalkan iyo in wax la wada samaysto loogu dadku ay ugu cararayaan? Okay, waxa weeyaan qofkii maanta uu loo dhiibo la yidhaahdo war halkaasaad waashmaan ka tahay, bal camaaradda ama ilaali ama wasaaradda ilaali, ninkaasi wuxuu rabaa inuu dadkaa imanayo wasaaraddaas inuu ima baad ka qaado ama uu canaado oo qofkii soo gelaya uu gelinayo inuu laaluushka qaatuu doonaya. Waxa weeyaan markaa laba waxyaabood oo waddanka yaalla ayaa jira, midna waa boqor, midna waa jahal weeyaan. Labaduba waa labada wax laga cawdibalaysto weeyaan, oo ummaddii waxay salka ku hayaan qofku markuu baahan yahay waxa weeyaan wax walba oo qof samayn karo xumaana ama uu dhibaato uu samaynaya. Haddaanu cilmi lahaynna mid adduunyo iyo mid aakharana qofku dembiyo badan buu ku dhacaya. Marka waa adiga arkayo Muqdisho nimankii wada socday ee lahaa 91-kii baa loo noqonayaa, maanta nimankii bay ka tolan tahay, iyagiibaa meel ay kala galaan waayaya. Iyaguna maanta markaan si u eegno ninkaa Xasan la yidhaahdo inaanay u babacdhigi karin baa u muuqato, ay yihiin niman iyaguna markii horeba wax la wixii labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diridhaan. Markii horena xaqdarro uma ay doonayn inay wax Soomaali iyo wanaageeda, waxay doonayeen wax ama reernimo ah ama xulufo dad is urursaday oo la rabay in waddanka lagu dhaco baa la doonayay. Xasanna markii uu meeshii qabsaday dee albaabadiibuu kasoo xidhay nimankii wanaodhac sheegaana madaxweyne la dooray badahay ka baxa. Waana kaas maalin wuxuu bagaarsan yahay maalintii hore halkii ay isaga iyo Farmaajo isla joogeen oo uu afar waxaweye ninkani afartii sannadood ee uu madaxweynaha hore ahaa waa laga helay, wuu arkay khaladaad ku samaysay. Maalintii uu doorashadii dambe uu ordayey, wuxuu ku ordayey inuu yidhaahdo qabyo ninkeeda dhammaystira. Qabyadii kale waa taa 4 sannadood la ordaysa oo aanu samayn karin inuu doorasho qabto, inuu dadka meel saaro. Marka waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahdo Mudux la yidhahdo, isaguna ballanqaadadii uu sameynayey iyo wixii uu sameynayay waxba kama jira. Waa adiga arkay, barina waa gubtay oo waad aragtaa gobolka Sanaag iyo Sool, waad aragtaa dhibaatada taalla, waad arkaysaa. Waxba kamuu bedelin wuxuu uu sameeyey ninka la yidhaahdo Musabix. Dee galbeedna isagaa dabka isugu dhiibo, waa adiga arkaa, oo waxa weeyaan iyaguna farahay ka baxaan. Marka meel walba inaga nasiib darrada ayaa inagu dhacday. Nasiib darradaasina maxay ku timi? Waxa weeyaan waa ummad aan ka fikerayn war ninkan aanu meesha waad adiga arkayay wixii lalahaa, buuraa la fuulaya, dagaal baa loo qaadaya, waxaana loo samaynaya. Dee ninkii markuu meeshii fadhiistay waxba ma maamuli karo, waxba ma samayn karo, waxa lagu samayn karaa ma jirto. Waa nin gacanta la haya, waaba waxa weeyaan inaanu fid ahayn baa noo malaya xagga maskaxiyan iyo caafimaadkiisa kalaba inaanay fid ahayn. Waa rag baa ku shaqaysanaya meeshan. Waxay u eg tahay ilaayo xilligiisii odaygu, Ilaahay ha u naxariistee, markii uu dee gaboobay in ay la ogaaday inaanu tala kalin karin oo rag kale shaqadiisa ay ku shaqaysanayeen. Marka kana hala yaabin in ragga uu ka hoos shaqeeya oo ninka ilmaadeerka yihiin iyo ragga kale ku dhowdhowey inay maalin dhow la oran karo maskaxdiisuba ninkan ma joogin, niman kalaa ku shaqaysanaya. Marka dadka noocaasa ayaa waddankeena sudaara u talinaya. Ummadduna waxay ku dambayn doontaa in Soomaaliya la kala googoosto, qolo waliba ay qola qaadato, qaar Ethiopian qaataan, qaar ay muxuu ahaa dee Falastiintaaba la keeno, qaar ka mida in meel ay maraanba la waayo oo ay noqoto dee dhul aan la geli karin oo la yidhaahdo dhulkaan lama geli karo, sidaa Liibiya iyo adduunyada iyo niman iyo laysugu haysto ay noqoto, dagaal layna dhex geliyo. Taas hadaana hawlaheenu ma waxba caqli innaga inooma qorno. Dadka baniaadamku dhibaato hadday dhacdo Marar badanna waynu ka sheegnay halkanoo dalalkii dhibaatada ku dhacday, dalal badan oo kasoo noqday baa jira. Dalkaa Ruwaanda la yidhaahda ee yar ee intuu leegyahay aad arkaysay, intii horta aynu islaynaynay oo dhowr iyo soddonka sanadooda, intii Ruwaanda ku dhimatay rubuceedna inagama dhiman. Waa dadka Soomaali way exaggerate gareeyaan oo waxaa intaasoo kun baa nalaga dilay. U malayn maayo dadkaasi inay gaari karaan intaa rubuceed inay gaari karto dadka inaga dhiman. Haddana dadkaasi waxay garteen, war qof kaloo aynu sii dilnaa waxba inama taraysee, war kan nool aynu talino. Ka ilaa Sudaana uu soo baxo qof Soomaaliyeed yiraahdo, war ninkan nool aynu talino oo aynu horumar gaarsiino, inagu aynu nabadgelino oo waxa meesha yaalla aynu dadkeena horumarka aynu iyo wanaagooda aynu ka shaqayno. Ilaa ninkaasi soo baxo, ninkaasina Soomaali waa nin aan xilliyada soo aynu arkayno inta sida wax u socdaan aan laga dhiso dhex helayn buu Sudaana ayaa u muuqata. Marka ha raqlayso, way ku socotaa, bal meesha ay caga dhigatay aynu eegi doonaa. Khayr badanna waan ku rajaynayaa insha Allah. Waa waxa weeyaan waynu eegi doonaa waxa noqday. Inagu waxaynu eegaynaa, inagu waa u digaynaa, waa u digaynaa, u digaynaa. Dee ninkii loo digay oo loo digay, loo digay, waxba qaadan waayay, dee isagunbaa meel xun ku dambeynaya. Iyaga qof gariiri. Intaasaan kusoo gabagabanaya, Suldaan. Waan
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Aan ku gunaanadno, waxaa la yidhi hal xaaraana, hal markay hashu xaaraan tahay, markay xaaraan bay nirag xalaala ma dhasho. Eeg Soomaalida bal mahmahdeeda macaankeeda eega. Maxaan idiin hayaa? Kii shuwaa la dhalay oo ah agaasimaha macdanta iyo tamarta siduu u gelayo dadka iyo laaluushada iyo waxaanu weydiinayo. Bal ila dhegaysta yaa bal Soomaaliya, hal xaaraani.
Dhiijiga aabaha Shacayba wuxuu ahaa in waxa weye waa Shacayb Maxamuud Buur Boqor Buur Madoobaas. Aabbaha laba dowladood buu kala diraa. Waxa meesha markaa timi waanu faraxna. Waxaan si nin lagu nasto haddii dadka dee degmada kasoo jeeda yaa meeshii loo dhigo dhiijii looga dhiga. Waabaad uga sii darta, ha waad uga darta dhiijiyow. Waryaa hadhaaga inaad ka qaadan dadka deegaanka ee kule inaad dhiijiga. Aabaha Shacayba wuxuu ahaa in waxa weye waa Shacayb.
Waa ina Buur Madow waa ku keensaday. Eeg, tuug tuugunbuu dhalaa, daalin daalin buu dhalaa, wuu carbiyey. Haddaan nahay Habar Jeclo, kaasunbuu meesha ku wadi inuu xadoodiga baro. Isagana xanuun baa Ilaahay ku salliday, tuun baa fitada ka taagan oo waxaas Habar Jecla haysta. Ya xaaraantii iyo inankiisiyo xaaraana u yeedhanayoonaya boob aabe inta odhan la waryaa annagaan waxaan ku asqownay. Ilaahay haddaad garanayso, iminka miyaad aragtay Maxamed Ibraahim Cigaal qofuu dhalay oo siyaasad ku jira, rag iyo dumarba uu dhalay dee? Miyaad aragtee wax Riyaala dhalay? Miyaad aragtay? Maxaa yaa se aragteen? Ilma Silaanya waad aragteen oo kii maalintii dhowto yaanyada beerta Cismaan Dacas uga gurayey, kii Kulmiye lalahaa iyo ee doonaysa iminka islaamtii doonaysa inay soo geliso. Hadda dhegaysta, ilma Faysal Cali Waraabe miya aragteen? Ma jirto. Korandha kale sooma aragta inamadiisii halkaa darajada kaga xidhayay? Waxaan waa loo kala sheeg. Saqajaanku ama agagasku wuxuu doonaa inuu kiisa yarana agagas ka dhigo oo xaaraanta wuu dilaya intuu ka nixi lahaa. Ma jirto. Markaa inankiisi yara Habar Jeclaa ka cabanaysa, isaguna markuu Habar Jecle baabiyey buu yidhi, aniga halkan iigey. Hal xaaraani nira xalaala in laga soo jiido ha sugina. Ahay oka tuug daalin wax is urursaday, munaafiqiin yaa aan qajilayn, xiribii soo xirtay weeyaan ayaa baa la doonaya bilaa nigis ka ordaya ayaa shuwaallo ayuu soo xidhanaya. Wakaa inankiisi yarana way saqayso u soo xidhay. Aabaadna dhegadhegaa xidho dabal nafka qaada waxay ku beexaanta un baan sugi. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.